Markana xubintii isboortiga ee warka waxaa stuudiyaha nagula sugan wariyaheena Ibraahim Geedow Cawaale. Haye Ibraahim.
Waa mahadsantiin Intisaar iyo Fuaad Xaaji Cabdulle. Kooxaha magaalada Manchester ka dhisan ee Manchester United iyo Manchester City ayaa guulo ka gaaray xalay kulamo ka tirsanaa horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda West Ham United oo garoonkeeda London Stadium lagu ciyaarayay, waxaana kooxda Hammers inta badan ciyaarta ay ku ciyaarayeen 10 nin kadib bilowga ciyaarta calaamada casaanka laga siiyey xidigooda khadka dhexe ee Feghouli lagu magacaabo. United ayaa labada gool heshay qaybta dambe ee ciyaarta, waxaana uu ka dhaliyay Juan Mata oo bedel kusoo galay iyo Zlatan Ibrahimovic oo goolka labaad dhaliyay, una muuqday gool ka yimid booska offside-ka. Waxaana United u ahayd guushii lixaad oo isku xigta oo Premier League ay ka gaarto, inkastoo weli ay jiifto kaalinta lixaad ee kala horeynta horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iyaduna guul muhiima gaartay, inkastoo iyagu laftirkooda ay ku ciyaarayeen 10 nin markii calaamada casaanka laga siiyey Fernandinho qadka dhexe uga ciyaara kooxda City, waxaana ay noqonaysaa markii saddexaad xilli ciyaareedkan xidigaasi calaamada casaanka si toos uu qaato. Sergio Aguero bedel kusoo galay iyo Gael Clichy ayaa goolasha u dhaliyay kooxda uu tababaro Pep Guardiola, oo dhammaadka ciyaarta kooxda Burnley ay gool heshay, hase yeeshee aanay waxba u tirin. Waxaana City ay kasoo kabanaysaa guuldaradii toddobaadkan dhammaadkiisa ay kala kulantay kooxda Liverpool. Liverpool ayaa iyadoo dib u dhac weyn ku yimid xalay markii 2-2 ay la gashay kooxda hooseese ee Sunderland, oo labada gool ee Sunderland rigoori ku dhaliyay Jermain Defoe. Kulmo kale ayaa la ciyaari doonaa caawa, Arsenal ciyaari doonto, sidoo kale kulanka ugu adagna habeen dambe Tottenham iyo Chelsea oo London derby ah ay ku wada ballansan yihiin. Dhinaca wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoydana, xidiga Julian Draxler oo Jarmalku dhashay ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda PSG ee dalka Faransa. 42 milyan oo euro, u dhiganta 35.5 milyan oo pound, ayay kooxda PSG xidigaasi ku iibsatay, waxaana ciyaaryahanka lagu soo dhaweeyey magaalada Paris oo funaanada kooxda PSG la guddoonsiiyey. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo biro PSG, isla markaana uu bilaabayo waayo cusub oo ciyaarihiisa ah. Qandaraas 4 sano iyo bar ah oo ku eg 2021-ka ayuu u siixay kooxda PSG xidigan oo kasoo tegay kooxda Wolfsburg, waxaana uu kamid ahaa ciyaartooydii Jarmalka ee ku guuleystay koobkii adduunka 2014-kii. Ugu dambeyntiina, xidiga rabshada badan ee Joey Barton ayaa dib ugu soo laabtay Premier League, waxaana qandaraas cusub uu siixay kooxdiisii hore ee Burnley. 6da bil ee ka dhiman xilli ciyaareedkan ayuu kooxdaasi la joogi doonaa, waxaana heshiiskan uu imaanayaa xilli ciyaaryahankan FA-du ay dacwad ugu soo ogeen horey inuu ka qayb qaatay dhowr jeer khamaar ama sharad dhinaca kubadda cagta, waxaana laga yaabaa in dhowr kulan la ganaaxo. Waxa uu kasoo tegay kooxda Rangers ee dalka Scotland oo waqti kooban uu ku sugnaa. 34 jirkan ayaa lagu xasuustaa dhacdooyin qaab daran oo foolxun horyaalka Ingiriiska waayihiisii kubadda cagta, oo kooxo kala duwan oo Premier League uu u ciyaaray. Wararkii isboortiga waa naga intaa xilligan.
Geedow, horyaalka ma u malaysaa kooxda Chelsea inayba sii dheeraysato oo bilowgii hore Man City iyo kooxihii loo saadaalinayay isbeddel oo ku imaaday?
Aada u weyn aad. Hadda kooxda Chelsea dabcan kulanka ugu adag oo laga sugaya inay rikoorka kusii dheeraysato waa kulanka Tottenham la ciyaari doonto habeen dambe. 13 kulan xiriir ay badiyeen, kulankan haddii ay badiyaan 14 kulan, rikoor cusub hal xilli ciyaareed koox sidaas samaysa ma jirto. Weli waxay ka faaidaysanaysaa Liverpool oo xalay kuftay oo ahayd kooxda kusoo xigtay, oo haddii ay badiso hadda sideed dhibcood ay gaari doonto in hogaanka ay ku hayso. Weli hadda Man City cadaadis badan lagama arkayo, Arsenal waa jilicday, Liverpool oo ugu dhaweedna xalay ayaa taa kaloo dhigay. Marka guul muhiim ay u noqon doontaa habeen dambe haddii ay badiso, laakiin waa kulan aad u adag. Dabcan Tottenham ma sharyara xilligan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.